Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah taliska ciidamada xoogga dalka oo shaaciyey ku dhowaad 100 Al-Shabaab ah in ay ku dileen dagaalkii shalay. Qaar ka mid ah xubnihii cabashada laga keenay ee guddiyada doorashada oo awood lagu soo celinayo. Kenya oo yareynaysa maabka dherarka xeebta Soomaaliya. Duulmaayadii ay xayirtay Kenya ee Soomaaliya oo xeelad cusub loogu wareegay. Xamaas iyo Maraykanka oo la dhexdhexaadinayo. Ra-iisul Wasaare Rooble: xukuumadda waxay xoogga saari doontaa xal u helista fatahaadaha soo noqnoqda. Soomaaliya oo qarka u saaran inay lumiso codka Qaramo Midoobay. Daawada, haddaan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Dagaal aad u qaraar oo shalay ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, waxaana guulo ka sheegtay saraakiisha ciidamada qalabka sida. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Warciise iyo Warta Jaallaba, ay ku dileen ku dhowaad 100 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Korneel Cali Xaanshi, ayaa sheegay inay ku dileen dagaalkaas in ka badan 70 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay guulo ka gaareen dagaalka. Sidoo kale dagaalkii shalay ayaa Al-Shabaab waxaa loogu gubay gaadiidka dagaalka, waxaana la sheegay in ciidamada Gorgor ay ka qabsadeen Al-Shabaab gaadiid dagaal. Faragelin xoogan ayaa lagu bilaabay guddiga heerka wasiir ah ee Ra-iisul Wasaare Rooble uu u xilsaaray baaritaanka xubnaha guddiga doorashada ee ay cabashada ka keeneen Midowda Musharaxiinta, kuwaas oo gaaraya ilaa 67 xubnood, sida ay ogaatay warbaahinta. Guddigan ayaa shaqadooda tahay inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna go'aan ka soo gaaraan kuwa cabashada laga keenay iyo ay saxda tahay si guddiga looga saaro iyo kuwa aysan saxda ahayn ee ay tahay inaan la taaban. Waxay kadib warbixintooda usoo gudbin doonaan ra-iisul wasaaraha oo kadib gaari doona go'aanka kama dambaysta ah. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay inay dood adag ka taagan tahay xubnaha laga saarayo guddiga iyo qaarka laga reebayo, iyada oo durba ay soo baxeen shakhsiyaad awood ku dhex leh dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo guddiga ku qasbay in xubnaha qaar aysan guddiga ka saari karin, iyada oo midba uu si gaar ah u difaacayo shakhsi gaar ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in guddiga ay u hoggaamsameen cadaadiskan, ayna qorshaynayaan inay soo celiyaan xubnaha qaar oo ay ka mid yihiin shaqaale dowladeed iyo saraakiil sirdoon ah. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo dhaawici karta kalsoonida madax bannaanida ah ee lagu qabay ra-iisul wasaare Rooble oo iminka wajahaya imtixaankiisii koowaad ee maarinta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni gelin kara dhinacyada siyaasadda. Soo celinta qaar ka mid ah xubnihii cabashada laga keenay ayaa meesha ka saari karta in la helo guddi doorasho oo dhexdhexaad ah oo lagu wada qanacsan yahay. In ka badan 2.73 milyan oo qof ayaa wajahaya cuntiyari aad u xoogan. Abaaraha iyo weliba daadadka sida ba'an u saameeya dadka beeraleyda ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay in 2,730,000 oo qof ay noqdaan kuwa markaasi cunto la'aan ah, iyadoo 2,830,000 oo qof ay Soomaaliya haatan ay wajahayaan xaalad cunto xumo, iyadoo bisha Abril ilaa bisha Sebteembar ee sanadkan ay ku guda jirno ay dareemi doonaan cunto xumo aad u xoogan iyo xaalado amni iyo weli mid nololeed. Maalintii Khamiistii May 27-keedii 2021-ka oo Soomaaliya looga dabaaldegay heshiiska doorashada ayaa Kenya waxay ka wargelisay dhammaan hay-adaha Qaramo Midoobay, ururada caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta in hawada Kenya iyo Soomaaliya la xiray. Tallaabadaas waxay argagax gelisay dhammaan dhinacyada ay khusaysay. Soomaaliya waxay maalmo un ka hor si niyad wanaag ah dib ugu soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Kenya waxa uu dhaqan ah in wax kastoo lagu heshiiyo ay u aragto sida ay doonto. Tusaale waxaa noogu filan heshiiskii isafgaradka ahaa, Memorandum of Understanding, MOU, ee Abril 2009-kii, oo ujeeddadiisu ahayd in labada dal midkoodna midka kale uusan ka hor istaagin gudbinta dalabka qalfoofta badda. Kenya waxay heshiiskaas u aragtay mid xeerinaya suuhdinta badda ee labada dal. In muddo ah waxay ku waday Afrika, Yurub, Maraykanka, Bariga Dhexe iyo kuwa kaleba duulaan diblomaasiyadeed si ay taageero ugu hesho mowqifkeeda dib u soo celinta dacwadda badda. Muqdisho diyaar uma ahayn in wadahadal labageesood ah mise mid heer gobol ah ka furto qadiyadda badda ilaa ay maxkamadda ICJ go'aan ka gaarto, balse shirkadda Rational 360 oo ah labista shaqaalaheeduna u badan yihiin kuwii ka tirsanaa maamuladii Bill Clinton iyo Barack Obama oo ay Kenya karaysatay galaangalkeeda ayaa gadaal ka riixaya dib u heshiisiinta labada dal. Hadalka Nairobi ka soo yeray wuxuu halis u yahay inuu sii xumeeyo xiisadda. Dhinaca kale wuxuu markhaati madoonto u yahay dhaqan xumida Kenya ee aan tixgelin wixii lagu heshiiyo. Kenya waxay u baahan tahay inay Muqdisho kula dhaqanto ixtiraam iyo deris wanaag, maadaama ay dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay Soomaaliya. Qatar waxay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso qubadaha gobolka si loogu guulaysto ammaan iyo xasilooni, waxaa sidaa sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Lowah Al Qatar, oo waraysi siisay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Sabatinka, ayaa sheegay in dhexdhexaadintan ay qayb ka tahay dowladda Maraykanka iyo ururka muqaawamada Falastiin ee Xamaas. Lowa ayaa ka jawaabaysay su'aalo ku saabsaneed suurtagalnimada in Dooxa ay dhexdhexaadiso kooxda wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas iyo Washington. Maraykanka ayaa Xamaas ugu yeeray urur argagixiso, wuxuuna si aad ah u taageeraa dowladda Yuhuudda ee gumaadka ku haysa Falastiiniyiinta. Qatar ayaa iyana dhankeeda taageerta Xamaas iyada oo siisa dhaqaale, sidoo kalena hogaamiyaasheeda ku marti gelisa Dooxa. Ma cadda haddii Maraykanka ay oggolaan doonaan wadahadal ay la galaan Xamaas, maadaama ay saameyn badan ku leedahay Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Lowa Al Qatar, waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey haddii dhexdhexaadin loo sameeyo quwadaha gobolka ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay suurtagal tahay. Ciidamo ka tirsan askar Bakistan oo lagu toogtay bar kontarool oo isku xirta magaalooyinka Islamabad iyo Rawalpindi. Booliiska dalkaas waxay sheegeen in laba askari toogasho lagu dilay xilli dambe oo xalay ahayd. Ciidankaas waxaa lagu toogtay bar kontarool oo isku xirta magaalooyinka Islamabad iyo Rawalpindi. Dabley la socotay mooto nooca labalugleyda ah ayaa la sheegay in ay toogteen ciidankaasi xilli la doonayey in mootada la baaro. Dableyda weerarkaas geysatay waxaa la sheegay in ay ka baxsadeen goobta, waxaana socda baaritaan lagu raadinayo kooxdii dishay askarta. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.